Dacwadda dhulkan oo heerar kala duwan soo martay islamarkaana la geeyey maxkamadaha gobolka Galgaduud, Racfaanka iyo Maxkamadda Sare ee Galmudug ayaa maanta Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxa ay u xukuntay Macalin Aadan Cali Yuusuf, sida uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha Maxkamadda Gobolka Galgaduud Cismaan Cali Hudey, kana warbixiyey habraacyadii dhulkan dacwadiisa inta ay taagneed uu soo maray.
Dhulkaas oo ku yaala Dhuusamareeb, laamiga dheer ee xiriiriya gobollada dhexe iyo Soomaaliya inteeda kale, ka xiga dhinaca koonfure, ayna kala dhex marto jidcadka ayraboodka u leexda. Jidcadkaasna dhinaca bari dhulkaas waxaa ka xiga 170 mitir ayuu ka xigaa jidcadkaas, jidcad 30 ah, waa jidcadka u leexda ayraboodka, jidka ayraboodka loo yaqaano ee cusub. 170 ayuu ka xigaa dhinaca bari. Dhulkaas waa dhul dhaqangal ah oo maxkamadaha Galmudug oo dhan soo maray. Cid ku xadgudbi karta iyo cid kale oo dacwo ka furi kartaa huna haba yaraatee ma jirto. Milkiyad aan ka dhalan milkiyaddiisa cid ku sheega karto haba yaraatena ma jirto. Waxaan u sheegayaa dhulkaanu inuu yahay dhul dhaqan galay, xukunkiisu fulay. Haddeertaanna waxaan rabaa inaan dukumiintiyadii ku wareejiyo Macalin Aadan. Dukumiintigan waxaa weeyaan dukumiintigii dhulka oo dhammaystiran, fulimadiisii oo dhamma wataa. Cid allaale ciddii kusoo xadgudubta maxkamaddu waxay u aqoonsan tahay inay ku xadgudbeen hanti gaar ah oo dadweyne.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Dhuusamareeb Nuur Cilmi Maxamed oo goobta ku sugnaa kana hadlay waxa uu sheegay in maadaama lagu wareejiyey qofkii lahaa dhulkani aysan jirin cid ku xadgudbi karta, isla markaana ka amni ahaan iyagoo ay wakiil ka yihiin.
Meeshaan waxa waaye in muddaa howlaa ka taagneed, muddo badanaa laga soo maray, qolo kastaaba si wax u aragto, laakiin meeshaan waxa waaye marka maantoo laga bilaabo waxay ku wareegtay ood arkayseen in lagu wareejinayo dukumentigeeda Macalin Aadan Cali Goley. Dhulkan waxa waaye maanta laga bilaabo Macalin Aadana lagu wareejiyey. Annaga waajibka naga saaraana wuxuu ahaay inaan ku wareejino qof walba wixii maxkamaddu usoo xukunto.
Macalin Aadan Cali Yuusuf oo ah milkiilaha dhulka iskale loona xukumay waxa uu uga mahad celiyey Maxkamadda Gobolka Galgaduud, Racfaanka iyo dhammaanba maxkamadihii uu soo maray iyo sidoo kale taliska booliiska hawshii ay la qabteen, maadaama dhulkiisa hadda lagu wareejiyey isagoo xor u ah.
Waan la wareegay dhulkaas iyo dukumentigaas guddoomiyaha maxkamadda oo igu wareejiyey, khayr badan Allah siiyo. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda iyo dowladda, taliyaha saldhigga, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sharafta hadda iyo wanaagga iyo hadda dowladdu ay igu wareejiya dhulkaas in badan iga maqnaa.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.